Qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka ah ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa ka dareen celiyey hadallo dhowaan ka soo yeeray xubno ka tirsan hoggaankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa ka dareen celiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka tirsan isla hoggaankaasi. Xubnahani hoggaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka ayaa ugu horreyn waxay raaligelin ka siiyeen bulshada ay xilka u hayaan hadalkii horay uga soo yeedhay xubnahaasi, islamarkaana waxay ku baaqeen in miiska wadahadalka dib loogu soo noqdo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaa darteed guddidu, goluhu maaha mid fudud maaha, goluhu mid fudud maaha. Jaranjar badan buu soo maray. Waa gole ruug caddaaya, waa rag isbartay, waa rag muddo soo wada shaqeeyey. Ku fudud goluhu maaha. U dambayn wuxuu xoogaystay uu goluhu degay ansixintii Gob ee 700 erge ansixiyeen, ugaaskuna guddoomiyey. Waxaad og tihiin wixii faraha badnaa uu soo qabtay, dadaalkii badnaa uu goluhu soo yeeshay waad og tihiin. Waxaa kalead og tihiin wuxuu hiigsanayey iyo halku u socday oo ka qodobadii ku jiray, magaranaysaa, Gob ku jiray baad og tihiin. Golo sidaa ku burburaya ama cidi burburi karta maaha. Xubnaha walaalaha ayee hadlay waxay ka mid yihiin golahay ka mid yihiin, golaha ayay ka mid yihiin. Golahu wuxuu leeyahay nidaam baa u degsan, xeer buu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay, qodob buu leeyahay. Sidaa darteed golo fudud maaha.
Waa in gaaban, waa intaa odaygu sheegay uun. Waxa weeyaan baylaha baa jirto, dadku way isqabsadaa oo waxbaa la isku dhaliilaa, laakiin waxay ahayd, waxaa la yidhi timaha badhna dibaddaa lagu xiraa, badhna gudaha. Waxa weeyaan inta maaragtaa dhaliishiihi waxa weeyaan in la isku yimaaday ahayd, in la isku yimaado gudaha iyaga uunan ku yar xallilo, wax weyna mahayno, waan ognahay. Waxa weeye horta bulshada dhammaan aad baan uga raaligelinanaa hadalkaa naga soo baxay, raaligelin baan ka bixinanaa. Waxa weeyaan waxaan daweyn karanno weeyi, waa waxaan daweynanoon hawl lahayn. Waxa weeyaan suuqa hadal waan ka yar ma maqlanay, laakiin dee kolley waynu isku noqon baan lahay. Waxaan leenahay walaalahayana, walaalayaal soo noqda. Waa maaragtaa innagoo dhan baan shirguddoonkeenna la xisaabtamanaa hadday wax jiraan.
Waxaan leenahay walaalayaal, ka noqda oo kaalaya oo golaheennii aan iskugu nimaadno. Haddii ay wax jiraan gudaha ayaynu ku dhammaysananaa. Waxaynu leenahay xeer hoosaad buu leeyahay, waxaynu leenahay hoggaan dhaqanka, waxaynu leenahay shirguddoon aanu ka tirsannahay oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo xogayaba leh. Xeerkeenna ayaynu marinaynaa wixii jira. Guddoomiyaha wixil waa laga qaadi karayaa, shirguddoonka waa laga qaadi karayaa, laakiin waxa weeyaan marka aynu marno xeerkii uu lahaa goluhu ayaynu wax kaga qaadi karanaa. Waxaan leeyahay haddii Alla idhaahdo aan isku nimaadno walaalahay, waxaan leenahay aan isku nimaadno, arrinkaana si degan degan ayaynu u geli doonnaa haddii Alla idhaa.
Isku soo wada duubo, maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aada loo hadalhayay hadalkani ka soo yeedhay qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka ah ee gobolada galbeedka Somaliland. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.